Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maanta waxay noo tahay Ramadaan maalinkii labaad. Waa nii salaamay dhammaantiina meel walbaa joogtiin. Marka hore, haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Channelka daawanaysiin waa Malika Safa. Videoga noo like garee, sidoo kale noo share garee. Waxay noo tahay dhiirigelin. Maanta afurkeena sida ujeediin waa baasto iyo chicken iyo sambuus iyo bur iyo wax badan waaye, laakiin inta awoodaan soo duubay waan ka gaari waaye, ma fahanteen? Daawasho wacan aan leeyahay. Sidoo kale waxaan igu talagalay juice oo aada u macaan oo caafimaad leh oo daawo ahaan loo isticmaalo. Qofkii rabo caadi wuu cabi karaa, laakiinse ani daawo ahaan u isticmaalayaa. Juuskeena sidaa ujeediin waa kaasaa, wuxuu ka kooban yahay intaasoo shay, waana nii tusi doonaa. Juuskan hadaa cabtida, jiro iyo caajis iyo gaas iyo wax walba walaahi waa isdaynaysiin. Waa juus aada iyo aada u fiican. Hadda waxaa isticmaalaya ku dhawaad 3 week, maasha Allah. Waa intaasoo keliya isku daray. Kaasaa ujeedin waa beetroot, kana waa babaay jab waaye, kana waa hal xabo tufaax, cananaas asagana jabkaas eh, huruud waaye. Kaa ujeediin huruud waayey, waa fiiqay huruud. Sidoo kale qare, sidoo kale sanjabiila soo jarjartay waaye. Waxaas xagga yaalan waa liin dhanaan, ayadan hal xabo. Wax walba adi jabjabaa iskugu soo dadaray, sababtoo juice badan ma u baahni. Hadii wax yar oo aa isticmaalayo waana soo jarjartay, waa kaasaa. Wax yar oo adi 2 beri camal aa cabayo bisaa ka dhigtay, daawo waaye walaahi, aada u fiican. Subaxii adoo calooshaada qaba cab, adoo afkaaga qaba ka wada, adoo afkaaga qaba cab subaxii adoodan wax cunin. Hadda inkastoo Ramadaanka lagu jiro, markaasaan usoo kacdid, suxuur aa usoo kacdid, koobkaaga ka cab, maasha Allah. Waa hergaab, cudur walbo. Sidoo kale dadka lagu soo sheego ovariga ugu yaalo nabarka, daawo u yahay, wuu baabi'inayaa. Waxaan maasha Allah waaye. Intaasaa isku shiidanayaa anaa iskale. Juuskaas waa juus gooni ah, dadka kale ma rabaan inay cabaan, ani laakiin daawo ahaan u cabayaa. Iisoo duceeye wax xanuunsan inuu Ilaahay ugu caafiyo. Marka haddaa intaana la soo gaartay, waxaa rajeynayaa inaa videogan noo like gareysay, noo share gareysay, sidoo kale channelka subscribe noo saartay. Haddana juuska rabaa inaa miirto, mashiintaaba ii furmi laabo, balaayada way ku dhegtay. Haddana waa miirayaa, zaaid wasaq zaaid aa ka buuxdo, wasaqdaasaa iska miirayaa. Xitaa cambo waa ku darsan kartaa, kaarooda ku darsan kartaa, waxaa rabtida ku darsan kartaa, liinta oranjiga ku darsan kartaa. Marka ani intaana jeclay inaan isku darsado. Macaan waa walaahi. Haddaa Nairobi joogtid, intaan yarta waxaa ku gadanaysaa 160 shilin. Dadka oo qudaarta jarjara maaragti, kuwaas lee dhehaysaa ii jarjar, soo jarjarana kasoo qaadanaysaa. Marka aada u fudud yahay, ma u baahnid inaa hal xabo fuul aa soo gadatid haddaadan awoodin inaad soo gadatid ama hadaa rabin inuu ka halaabin. Wax yar iska soo gadanaysaa, 2 maalina ka dhiganaysaa, fridge-kaa gashanaysaa, halkaaga koobaa cabaysaa subaxii adoo afkaaga qabtid. Ileen hadda Ramadaan waaye, subaxii 10 saac habeenimo markaa suxuurta usoo kacdida, koobkaaga cabee, 10 daqiiq, 15 daqiiqa ku joogaysaa, kadibna waa suxuuranaysaa. Maasha Allah waa kan hadaa cabtid, walaa juuskan hadaa cabtid, fresh aa noqonaysaa. Sidoo kale gabdhaha wejiga nabaraha ku leh wuu fiican yahay, nabaraha xitaa wuu kaa baabi'inayaa. Ileen huruudda waxay dhaqdaa dhiigga wasaqda gudaha ku jiro oo dhan iyo sanjabiilka. Marka waa daawo.
Gaaska xitaa wuu fiican yahay, maasha Allah. Waa xitaa calool dibir hadaa qabtid xitaa waa ku fiicnaanaysaa hadaa cabtid sanjabiil iyo huruud waxa lagu daray. Marka karibuni, waxaan si ma miirmanayo, adeegu ka batay, qashinkuu ka batay. Waa kasaa inaa caagaas ku shubtaa rabaa, aa firiijka gashto. Wuu iga batay bahalka, biyo yar le u baahnaa inaan ku darsado. Markuu iga batay dhib malahan, haduu ku batay xitaa daawo le waa iska cabaa. Marka kistaas waa xiranayaa, firiijka gashanaya, firiijka hoosaa gashanaysa. Ani qaboob ma cabi kari, qumanaa qabaa. Marka haddana waxaan iga iloow qumanka, walaahi aad u fiican yahay. Qumanka zaaid ay xanuuni jireen, hadda alxamdulilah fiicnaa. Juuskan saa u bilaabay. Waxaan kusoo daba qabtay sambuus aa sameynaya maanta. Sambuuska maanta waxaa ka dhigaba laba laba isku duldul saaray, ma barabinba inaa wax badan is duldul saaro, sababta waa daal, rafaad. Laba laba xabaa isku saaraya, maba isdhibeynin no. Maanta shaqada easy eed, alxamdulilah. Shalay le ku daahnay moogii, maanta maasha Allah. Gurigan waa maalin maalin kasta waa inaa sambuus la kariyaa, sababtoo dad badana afurayaan, wiilasha badankoodana sambuus la'aan ma joogi karaan. Marka maalin walba waa qasab. Yaa kaloo nala mid eh oo jecel maalin walbo inay sambuus cunaan cidoodii? Shalay darbigaa ku fidinayay, waa ku daalay. Maanta waxaa dhahay darbi kuma fidin kari, geedkaana soo qaatay aa ku fidsaday, fadhiyaa ku fidinaya. Walaahi waa lagu daalaa, maanta dhan waa taagnaana hadaa dhahdid. Marka asxaabey, channelka subscribe ii saara, sidoo kale ii like gareeya videogan, ii share gareeya. Ma fahanteen? Ramadaan waaye, halisku naxariisto, halis caawiyo. Marka Ilaahay dartiis igu share gareeya. Ilaah waxaa jeceshihiin hanii siiye, waa nii soo duceynaya. Halaanka badan ma hadli kari, iska daawada. Sambuus qof aanan aqoon ma jira u maleynaya. Waa kaasaa fooliyada laba labada xaba isku saara, fiirisa u jilcantay. Walaahi indhaha ka fahmi kartaa inay jileectay. Dadka dhahay laba laba hadaa isku saartid qaleelo kaa noqonaa. Haddaadan adinka aqoonino, anaga naga barta. Saasaa u subeenaa, wuuna keenana ka qurux badan yahay.
Ugu dambeyn waa kaasaa, sambuuska waa soo dhameeyey. Videoga inuu igu dheeraado marabi, saasaa ku dhameeyey. Bye.